Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nicmada markaasi uu ku siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri" in aa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada uuna siiyey. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Gabar abaaya ah oo waxaan arkaya iisoo qoraysa, ayaanay qisooyinkii Soomaalida ma waxaa u joojisay, ma waxaa jira dad ku kala tegay qiso adiga aa soo gudbisay? Horta xaashaa lilah, waa su-aal aada muhiim u ah, inay weydiisana way ku saxan tahay, waayo sabab baa keeni karta in qisooyinkii Soomaalida aa iska joojiyey. Sababtana waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddana sidaa ay tahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qisooyinka Soomaalida, qiso yacni gabdho ayaan wallaahi ka hayaa qisooyin aada u dhaadheer. So waxaan isku dayi doonaa inaa Carabta iyo Soomaalida aan isku wado oo aanan Soomaali keliyana u go'in, Carab keliyana aanan u go'in. Maanta waxaan rabaa marka inaa qaybta commentiga iigu soo sharaxdaan, igula soo sheergaraysaan, ma aad ayaad uga jeceshihiin qisooyinka Soomaalida qisooyinka Carabta? Macnaha ma waxaad door bidaysaan inaan dib si fiican ugu soo celiyo oo aan diiradda saaro qisooyinkii Soomaalida? Waxaan marka hore idinkaga soo jawaabi doonaa sababta aan qisooyinkaasi u joojiyey. Sabab jirto oo wallaahi haddii aan idiin soo bandhigo aa ila qaada doontaan. Mar allaale iyo marka aan hawada kusoo noqdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, go-aankeedana aan qaato inaan qisooyinkii Soomaalida dib u soo celiyo, insha Allah biidnillaah waa idinkaga jawaabi doonaa sababta ka dambeyso in aan joojiyey qisooyinkii Soomaalida. Laakiin weli ma aanan arag. Aniga waan arkay dad aan maslaxeeyey, guryo islaan oo dumi rabay, oo wallaahi aan inta gabadhii niyadda u dhisay iyadoo buufsan oo kacsan oo jahawareersan, Ilaahay subxaana watacaala yacni sabab ani iiga dhigay in gabadhaasi aad dejiyo. Laakiin for my life ma aysan soo marin. Ilaahayaana ka magangelayaa lamaanayaal yacni aniga dartee u kala tagay ama aniga dartee isku khilaafay. Sidoo kalena aniga sidaa igu ogtihiin, wax walbo idinma soo bandhigo. Ani afkayga tarbiyadii hooyaday aabahay ay siiyeen ayaan weli haystaa, alxamdulilah. Erayada qaar xataa markaa qisada ka sheekaynayo waa idiin bedeli jiray, waana idiin qurxi jiray. Afkayga wax walba sooma qabto. Wallaahi qisooyin faaxisho ah, munkara, oo qofka muslimka inuu soo bandhigana ay gef iyo ceeb iyo fadeexo ku tahay oo la ila soo wadaagay ayaa jirta, laakiin aanan ogolaanin haddii malaayiin qof ay fiirsanayaan xataa inaanan qisooyinkaas soo bandhigin, waayo waxa ay daawan karo dad da'yar, dad wax magarata ah, dad laga yaabay inay waxaasi iska hayraacaan. Soo marka asxaabteeda quruxda badan, insha Allah biidnillaah waan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan talantaali isugu wado, laakiin ma jirto sabab ah in aniga dartay dad ay u kala tageen. Ilaahayaana ka magangelayaa guri islaan inaa dartay u dhismo moogiye, Ilaahan ka magangelayaa inay dartay ay u dumaan. Anoo aaminsan dadku inay iska hayraac yihiin, social media waxay ku arkaan iska raacayaan, haddana saastay tahay, xaashaa lilah, ma aysan dhicin. Qaybta commentigan maanta idinka sugayaa marka haddii aad u codaysaan dhammaantiin, mar allaale markaa hawada kusoo noqdo wejigayga idin tuso, Ilaahay hadduu ka raali noqdo oon dib usoo fariisto channeladayda, markaas ayaan idinkaga sheekay doonaa insha Allah biidnillaah. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Qisadan maanta waxay wadataa dhiirigelin aada u weyn iyo qofku si kasta uu dhibaatooyin usoo maro, si kasta uu silica adduunyada u arko ama noloshu ay ugu adkaato, aqiiran in qofkaasi uusan nafsadiisa ka dhaadhicin in noloshu intaas ay ku eg tahay, laakiin farxad iyo reerreyn intaba inay dambeyso. Sheekadeenna maanta waxay ku socotaa gabar dhalinyaro ah oo aada u da-yareed. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaya Leyla. Leyla waxay ahayd gabar qaraabadeeda dadka yacni weliba qaraabo zaa'id ugu dhow maysan ahayn, qaraabadeeda fogfog la nooleed. Waxay ahayd gabar iska agoon ah. Qaraabadeeda ayaa soo korisay, nolosheeda inta badanna waxay kusoo qaadatay guri qaraabo. Ayadoo halkii ku nool oo aan waxba baranin oo meel tuulaa iska degan ayaa maalin maalmaha ka mida tuuladaasi waxaa soo maray nin taajir ah, rijaalul acmaal aad u dhaqaalo lahoo xoolaha noocyadooda kala duwan wata. Yacni maadaama xilligaasi tuuladooda Qofkii yacni dhaqaalihii haysto lagu magacaabayay inuu geel iyo ari iyo lo iyo uu leeyahay, qofkaasi ayaa taajir ahaa. Weliba ninkaani xoolihiisa wuxuu ahaa dadka ka ganacsada, ma ahayn xoolo dhaqato keliya. Wuu beec geen jiray, wuu suuq geen jiray, dal iyo dibad ayuu u kala dhoofin jiray. Maalin maalmaha kamida ayuu marka wuxuu arkay Leyla oo bannaanka gurigooda xaaxaaqaysa. Ninkaani xilligaasi wuxuu la socday dad shaqaalo u ahaa oo markaasi uu rabay inuu xoolaha yacni qaab uu beec geynayo iyo kuwo kale inuu kala saaro. Mar alaale iyo markii safarkiisii uu soo maray Leyla gurigoodii ayuu Leyla indhaha ka qaaday. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu u diro dad ka mid ah shaqaalihiisii. Sidii ayaa lagu soo ogaaday nolosha Leyla, Leyla inay tahay gabar agoona, qaraabadeedana la nool, haddii maanta dee nin uu soo doontana ay aqbali lahayd. Ugu dambeyntii ninkii mar alaale iyo markuu gabadhii ducfinimadeeda arkay, loona soo ogaaday xaalkeeda dhiib si dhiib ah macnaha, ayuu go'aansaday, maadaama uu isku ogaa inuu yahay nin qani ah oo Ilaahay xoolo siiyey, inuu gabadhii doonto. Sidii ayuu gabadhii Leyle ahayd reerkeedii ama qaraabadeedii ugu gogol fariistay. Leyla waxay ahayd dadka aaminsan ama ay ku qufulan tahay guurku inuu yahay yacni nolol silaca midkii looga baxo. Waxaad uga bixi kartaa guurka marka Ilaahay sowj Dayib ah oo naxariis badan oo waalid iyo walaal kuu noqdo. Yes, waa looga bixi karaa, ma diidanin. Laakiin guurka yacni guur walbo loogama baxo caqabadaha nololeed ee markaasi aa ku nooshahay. Calaa ayati xaal, ninkii mar alaalay markii Leylo uu doontay hore ayay ka aqbashay, waayo waxay islahayd agoonna waa tahay, maanta dee aabbana kuuma noolo, hooyana kuuma noolo, sidoo kale rajayaa tahay. Haddii aad guursatid guri adi aa leedahay, adi aa ka mas-uul tahay, aanan lagu cunaqabataynaynin, aasaa rabti u noolaanay sidoo xor aad tahay ayaad degaysaa. Ninkaani marka kama uusan qarin taariikh nololeedkiisa. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin xaasla ah, gabadhaana taqriiban wuxuu ka weynaa dhowr iyo 20 sano. Waxaan ahaa nin xaasla ah oo intaasoo sano xaas soo qabay, kabacdina xaaskaygii ilmo way ii dhali weysay, waa aan kala tagnay, ciladana ayadaa lagu sheegay. Leyla isla markiiba waxay tiri: ninkan waa aqbalay, waa ajiibay, raalli iyo nus ayaana ku ahay in uu guursado. Leyla xilligaasi habaryarteed waa ay kasoo horjeesatay, waa islaantii ee la nooleed. Waxay tiri: gabadhaydiyey, nin sidan kaaga da-weyn oo haddana soo guursaday oo xaaskiisii soo furay, adigoo gabar yar ahoo noloshu hadda ay kuu cusub tahay, maxaa ku falay? Maa iska daysa gabadhaydiyey? Mayay tiri, anigaa ku qanacsan. Kaaga sii daran, ninkan wuxuu u sheegay tuulada uu degan yahay in ay tahay tuulo aada uga fog tuulada ayaga ay degan yihiin. Mayay tiri, anigaa ku qanacsan, ninkan waa raacaya, hala ii guuriye. Waxaa la yidhi: waxaan kaa celinayo mixirada salkeeda. Leyla sidii ayuu ninkii Caamir ahaa kusoo guursaday. Caamir ayaana lagu magacaabay ninka. Wuxuu ahaa nin aada u xoog weyn oo shuluq ah oo isaga dhan qamarji qamarji ah. Marka aa fiirisid, dadku waxay dhihi jireen: Leyla maskiinay oo daciifa oo naxiifa miyaa qamarjigan guursanaa? Wale waraa heesta. Calaa ayati xaal, tuuladii ayuu kasoo waday, tuuladiisii ayuuna keensaday. Halkii ayaa Leyla waxaa uga bilaabatay nolol. Leyla dariskeedii waxay uga sheekaysay inay tahay gabar agoonnimo iyo rajanimo kusoo kortay, in dad ka dambeeyo maanta ay u laabatay aysan haysan, adigu waayahaaga laabta in lagu haystaa fiicane. Duruufteedii oo dhan ayay jaarkeedii la wadaagtay. Mana fiicno meesha noqda dacfiga aa ka dareemaysid dadka inaa la sheergaraysid, waa waxun, waayo birta waxaa suurtagal ah inay kugu weeraraan, inay kugu caayaan, inayna kaaga faa'iidaystaan. Alcumuum, halkii ayay nolol uga bilaabatay. Ninkeeda sida caadada ahayd subaxii ayuu beertiisa iyo xoolihiisa aadi jiray. Gabalku markuu dhacana cunadiisa iyo adduunkiisa ayadoo isku dul saarantaha oo gabar yaroo dhayman oo qurux badan ee gurigan u dhex fadhiiso ayuu soo noqon jiray. Waqtigii waayu wuxuu iskuraanba noloshii kaal arag Leylo u ahaataba, reerkeedii iyo gurigeedii odageedii ay ku qanacsan tahaba. Odaygii maalin maalmaha ka mid ah unbaa waxaa gurigii soo booqday hooyadiis iyo walaalihiis. Haddee hooyadiis mar alaalay markii martiqaadkii iyo cuntadii lasii kala la siiyey unbay wiilkeedii waxay ku tiri: wiilkeygiiow, maxaa qaldan dee guriga xilligan inay oolaad joogaan ayay aheeday. Kadibna waray ku tuutuurtay, waana ay ka tagtay. Mar alaale markii uu martidii uu macsalaameeyey kii Caamir ahaa ayuu gabadhii kusoo laabtay. Wuxuu yidhi: Leylo, hooyaday waxay sheegaysa waa run, maxaa jiro? Maxaa ilmo la dhali la'dahay? Waxay ku tiri: walaal, ilmaha ma anigaa haayo mise Ilaahaa haayo mise anigaa ilmaha kaa ilaalinaya? Calaa taxaal uu yidhi: walaal, guriga ilmabaa qurxiya. Walle ka hadalkaasi been maaha, guriga ilmabaa qurxiya, ilmo la-aantood guri nuur ma lahan. Adigana sanadaan ku sii qabaa, waxna iima dhalin, walaalaysay wax u jiraan. Maalinkaasi ay islaantaas ninkan dhashay ee hadalkaasi ku tuurtay wixii ka dambeeyey ninkii waa isbedelay. Albaabka markuu ka soo galo gabadhiio waxaan ku iri cuno u diyaariday, Jaw kaale araga kusoo dhaweysay, caanihiisa iyo adduunkiisa ay isku dul saaran yihiin. Markuu imaado unbuu qaylo afka furtaa, babababababa. Gabadhi way yaabtaa: "War maxaa qaldan? Maxaan kaa ba'shaysay? Wax u jiraan?" Markaasu wuxuu yidhaha: "Guri aan owlaad lahayn nuur ma lahan. Adiga maxaa ilmo u dhali la'dahay? Maxaa kaa qaldan? Dee mar horaa dadkii qeyrkay aheye aan isla guursanay owlaad dhalin." Oo owlaadda waxay tiri: "Walaal, ma anigaa haaya mise ilaah haaya haaya?" Saasay gabadhaana dhihi jirtay. Ilaa markii dambena gabadhii dadkii jaarka ahaa waxay bilaabeen inayba ugu wacaan Leylama Dhashooy. Naagtaan muu iska furo? Muxuu ku falaa? Maxay ku akhriday? Naag kasta uu guursado horuu ka furi jiray. Ilaa ninkaa naaga badanuu bishow soo guursadaba ee asagaa balaayo balaayo iska dhigaayo, isu mooda in cilladda asaga aysan ahaynoo naagaha ay tahay. Dariskiyaa marka gabadhii waxay bilaabeen inay ku dhaga hadlaan: "Muxuu ku falaa? Gabar kalaa loo helaa. Waa nin taajira oo Ilaahay xoolo siiyey. Muxuu u ag fadhiyaa? Muu iska furo? Qumayadan waxay u dhalaysa ma lahan, waa soo taagan tahay." Gabadhii jidka markay martaba waa lagu dhaga hadlaa, jidka markay martaba. Ilaa markii dambe gabadhii waxay bilowday, subxaan Allah, ilaa odaa mahadla yaa Rabbi, Ilaahay inaa nicmada uuna siiye uga shukrina waa wallaahi. Waxay bilowday jidka markay marayso in yacni jidka markay marayso, yaan dhihin guriga markay kusoo laabato, oo jidka lagu soo dhaga hadlo oo qof walba wuxuu dhihi karo uu dhaho. Gabadhii waxay bilowday in ay yacni niyad jab meeshay ka gaartay. Waxay bilowday in ay saa inta barkin usoo qaadato oo dhabta saarato, ay barkintii canug camal ka dhigato. Waa maaweeline, macnaha barkintii maaweeline. Markaase waxay ku calaacalee: "Alla Ilaahay hadduu owlaadi sii lahaa, sidaanoo kalea u koolkooli lahaa. Alla nasiib daraniyaa, aniga maxaa owlaad u dhali waaye? Maxaa iga qaldan? Barkinta unbay mar walba ay dheelsiine. Alla Ilaahayow, hal xaba xataa haddaa iga soo jari laheed. Ilaahayow, hal xabo oo ninkaan igu jeclaado oo ninkaan iila joogo oo gurigiisa ugu sii noolaado, Rabbiyow haddaa iga soo jari laheed, waa ii dhaca laheed leeda." Laakiin wax u dambeeya haba yaraatee ma oga. Calaayati xaal, ninku markuu imaadaba gabadha cunada ee u suubisaba wuu kala daadiyaa. "Cunadaada ma rabo, qumayo yahay, maxaa u dhalilaadahay? Maxaa la soo taagan tahay? Lacag waa iga dhamaysay, meeshan unbaa ii fadhisaa, adimaan ku korinaa." Hadalba hadalkuu ka qaraar yahay uu gabadhaas dhahaa: "Inkaaraa qabtaa, maxaa ilmo u dhali la'dahay?" Sanadkii labaadaa la galay, waxba male. Sanadkii saddexaadaa la galay, waxba male. Gabadhaasi ilaa wuxuu bilaabay ninkii inuu garaaco oo jir dilo. Dariskii waa ku dhaga hadlaayaan: "Muu iska furo? Muxuu ku falaa? Maxay guriga ugu joogtaa? Cunadii ay ka dhamaysay, waxay dhalayda maleh, guri aan owlaad lahayn nuur ma lahan." Adigu saasay dhahaan. Markay midhaa dhowr sano isqabaan, taqriiban 3 sano, ayaa maalin maalmaha kamida ninkaani wuxuu aaday meel ganacsi lagu soo bandhigaayo. Qof walba xoolaha uu haysto uu meeshaasi keenanayay. Waa qaar waa la iib geynayay, qaar bandhig faneed maa la dhihi jira, wax camal adigu waa lasoo bandhigaya, nin walba intuu xoole haysto. Iibgeesna wuu jiray oo dad baa meesha wax ka gadgadanaya. Asagoo meeshii joogo ayaa nin walba uu yaqaano owlaadiisii uu wataa, si uu beeca iyo shiraaga, yacni sida wax loo kala ganacsanayo, ay u baraan ilmahooda. Wiilashoodii ay wada wataan. Ninaa inta soo boodo wuxuu yidhi: "War Caamir, maxaa dhacay?" Uu dhahay. Nin oday ah oo gar leh oo weyn oo keligii socda waa maxay? Aawa wiilashaadii maanta ganacsiga inay kaa caawiyaanay aheede, maxaa keligaa ku dhigay? Waa ujeedaa isaagaa nin walba wiilkiisii wataaye, adiga keligaa halkee usoo laqantahoo keligaa u socotaa? Qalbadda unbaa hal mar hosh tiri. Suu yiri: "Yaa ninaa inta soo booday?" Ilaan dadka biniaadanka isku mid maahane. Uu qosol dhag la yiri: "Alla damiir xumaa." Qosol dhag la yiri uu yiri: "Waryaa, ma Caamir? Caamir ilmo ma dhalin, naag ma dhaliisuu qabaa, ma dhaliistaan iskama furo, ma dhaliis naag uhuu qabaa. Ee ninkan su-aashaas dambe ha weydiinin, ilmo ma dhalina Caamir, waa madhaliis kala asagu midhaaye." Ninkii waa xanaaqa inta dhahay. Hadda naagtii ka go-an taha, dhiiggii 180 darajuu tagay. Maalinkaasi asoo xanaaqsan oo aad u karkaraaya oo gurigii soo galay, gabadhii waxay bilowday inay cunadii iyo adduunkii usii diyaarido. Miiskii cuntada ama dirintii loogu diyaariyey intuu qabsaday oo gabadhii ka dulgeeyey oo yidhi: "Qabso, musiiba yahay, adaa sabab u ah in la icaayo, adaa sabab u ah jidka inaa mari waayo, adaa sabab u ah balaayo kugu dhacda, waa iska soo laqanta, waxba ma dhashid, maxaa gurigan ii kaa dhigay? Maxaad iigu soo taaganta? Haddaad wax dhalayn iga baax." Intay aaday meelay aada ma taqaano. Adigu calaayati xaal cuntadii oo dhan uu ku duldaadiyey, alaabtii uu jajabiyey, kadibna soo xanaaqsan uu tegey. Mar allaali markuu tegayuu meel maqaayada Oo midhaa caano iyo shaah iyo wax laga cabo uu inta fariistay uu bilaabay inuu fakaro: Allainkaar qabtadan saan yeelaa, ma furaa? Haddaan furana maalin walba naagaa furta ma laydhahaayo, see ka yeelaa? Waa ii soo taagantaa, wax iima dhalaydo, gurigaygii asaga dhan waa mugdi, owlaad la-aan faa'iida ma lahan. Halkii ku calaacal asagoo sidii u calaacalaaya oo geesaha iska fiifiiraaya, waxaa ku soo degtay fikrad shaydaannimo ah. Waa hadda shaydaannimo. Wuxuu yidhi: tan ma furaayi, anaa aqaan shaqadeeda, inta wado oo meel saxaraa geeyo ayaan bartas cidladaa ee saxaraha uga soo tegaa. Fikradiiu inta la dhacay, ilaa shaydaankaa u qurxaaye, oo gurigii imaada Leylo, alaabtii iyo wixii iskana nadiifiday oo daashay oo say u oynaysa fuurtay oo iska seexatuu saq dhexe u imaaday. Kadib wuxuu bilaabay inuu kiciyo: Leyla, Leyla, Leylo, kac. Way yaabta, xuu iga rabaa? Kabacdi waxay isleedahay amuu ku dilaa, way gariireynaa, ku dili maayo, kac fariiso. Way fariisatay. Xaaji, kheyr sheeg, maxaa jiro? Idhegeysuu yirinayaa, xalaan soo helay, xalkaasaan rabaa inaan kula sheergaray, kheyr sheeg. Way faraxday, waxay istiri: alxamdulilah, xalkuu soo hela talow muxuu yahay? Markaasuu yiri: xalkaas soo hela waxa waaye, aniga waa ku jeclahay, kuma furaayi mana ku buri karo. Xalka waxa waaye, waxaa la iisoo sheegay tuulo halkaa dhakhtarkaala araga inuu joogo. Marka waxaan rabaa, Leyloy, inaan dhakhtarkaa kuu geeyo oo walaalay macaantooy aan kusoo daweystee. Birita alasey, waagu markuu barya alasey, dadku hurhurdaayaan, dee isdiyaari. Gabadhi farxaad waa qiira, ninkii ilaahaa soo hadeeyey, waa ii dhacatay, ima furaayo. Hadda gabdhuhu xilligaasi furiinka aaday uga baqi jireen, ceebna way ahayd. Qiiran ima furaayo miyaa? Way ii dhacatay. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka subaxii alisey markay kacdo oo dhaqdhaqate oo midhaa salaadeedii dukate oo ceesh yar ay dubate oo mara ku duuduubate oo biyo ilan safar dheer al aadaha la yiriye oo biyo caag dheer aashuunka uga soo shubate, ay tiri: haye xaaji. Faraskiisii inta soo qaatay uu yidhi: soo kor xabiibti. Gabadhi farxad: xabiibi, dhakhtarka intee lagu sheegay? Xabiibi xilligaas maba jirine. Xaajiyo alla waabaa idiin shactaray jira, waa iga daba timid YouTube-kii dhanaan banacaba, waabaa idiin shactaray jira. Wallahi waxaa xasuustaa markaa idin dhihi jiran ayaa naa meesha iisoo indhaweynaanine, orodoo laabo muuqaal kalaa iisoo saar, yalla faraha ka shaqaysiiye iskooba dheer. Gruubkaas waa kala carareynaaba u maleyay, wax yaraa ka hare, waayo say u sugaayeen naayaa iskooba dheer iyo labaa isfurtay iyo labaa isbursatay iyo minyare iyo min weyn ay dheheen tanu minyare, tanu minyare iyo min weyn sooma wadee musiiba heli weydadan. Waa kala carareen intii harta. Aniga dadkayga I don't care. Waxa waaye meeshaan maalinka awoodana dalaqaa kusoo siiyaha, maalinka awoodi waayana haadaa wasalaam. Dee alxamdulilah, ilaahay nicmadiis. Calaa itixaal raali noqda, waa reer iskooba dheerayaal, waa soo noqon doonaan midhaa markaa sheekooyinkii qaraaxada ahaa iyo inta soo fadhiisto idin qaraaxeeyo idin iraahdo taraaglow aan ragga iraahdo, ayagaa iska soo noqon doona. Calaa itixaal gabadhii xaaji waxay tiri: odaygaygiyo xabiibii xaaji midna ma jirtee, odaygaygii afweynow maan dhahaa mise feeroweynow? Waa feero weyn yahay odaygaygii feero weynow. Waxay tiri: allah, akhiiran ilaahay ku soo hadeeyey, halkee noo wadaa? Dhakhtarka halkee lagu sheegay? Tuulo halkaasaa lagu sheegay xaajiyadaydii ee waan kusoo daweysanayaaye ina mari. Waxay safarkii ku jiraanba meel saxaro ah. Waa hadda saxaro. Gabadhii markuu marsiinaayo unbuu hal mar inta ku haaday uu faraskii wuxuu uga soo dejiyey halhaleel. Say qaracantay, yaabtay, acuudu billaah, maxaa oday ninkaygii kugu dhacay, maxaa dhacaasuu dil inta ku bilaabay oo waxaan ku iri bacaadka hab ugu siiyey oo gabadhii meesha ku xirxiray, xarig lugaha iyo gacmaha uga xirxiray oo biyo iyo wuxuu ag dhigay timir iyo ceesh ay wadatay. Suu yiri: nayaa, haddaa awood u yeelatid iska furfur, nabadgelyana. Suu u dilaayeyna bartiya ku suxdo. Waa saxaro. Dhinacan fiiri, ibni aadan kaama jiro. Dhinacan kala fiiri, ibni aadan kaama jiro. Gabadhii waxay suuxsanaataba suu u dilaaya darteed asagii waa kasoo dhaqaaji. Waxay suuxsanaataba suuxsanaataba hal maray soo naaxda meel walbo ayadoo ka daqran. Asay oyday oyday, ilaahay barid, ilaahayo saxaraha.
Cidlada ah ee qofna joogin. Ilaahayow rabbiyo, ada maciinaho awood badane, Ilaahayow iga soo gaar yaa rabbi. Ilaahayow fadligaaga, Ilaahow igu badbaadi. Halkii gabadhii biyihii iyo wixii intay xarigii iska furfurtay, show xoog uguma uusan xirxirinaysan, kaasoo daba ordin luu islahaaye, ay biyihii iyo wixii cabte. Markaasaa inta saxaro, inta saxaro markay fiiriday cabsatay. Akhiiran waxay suubi kartabana dabeesha dhacaydo. Hal mare inta isku soo aruurtay cabsi darteed unbaa jeebkeedii waraaqad ka shanqartay. Waraaqadii ay soo bixide, aqriyey, ma maagte, waaba furinkeediiba. Ilaahu ragga qaar waxaa noogu darin yaa rabbi. Waaba hee furinkeedii. Halkii ku oyday, oyday, oyday. Calaayati xaal awood uma laha inay kacdo, ma soco karto iyadoo dhan haraadka hah hah, biyihii waa iska dhammayde, timirtii wax yaraa u harte. Markii dambaa mar allaale iyo markii waagiisa fiican u baryay, qoraxdii kululaat ee istiribal biyo meela ka cabti raadisaa. Ceelay meel inta ku aragtay, ceelka biyaha dhex fadhiyaba waa dacar. Show dadka saxaraha maraayo unbaa wal isticmaali jiree, waa ceel inta biyihii wasaqoobeen aadba ka ashashaydidba. Halkiiyay ku oyday, oyday, biyihii wasaqday cabti ileen oonay u dhimane. Muddo dhowr beri ah ay marna saxarihii inta ugu carartaa, inta ugu carartaa, ilaa markii dambe say u ooyeyd oo u calaacalayд oo Ilaahay u baryeyda, gabadhi suuxdanay la dhacdo. Naftii aaba markaan kasii bixi rabtaba, xaalkeedii xaaluu noqdayoo tabartii oo dhanaa ka dhammaatay. Halkii qof yacni meed camal ah ee u taallaa. Ilaahay waa caadile, waa naxariis badane. Wiil taajira, waa hadda taajir oo aabbihii saxarahaas hawo ahaan ugu waday oo safarah meeshii ma soo mari karo. Safarkoodii ayagoo wato unbuu halkan wuxuu arkay gabar meed camal meeshii taalla. Wuu soo dhawaada, aabbihiisu yiri, "Aabba, isug." Saan hadduu uu soo dhawaado, waa gabar aada u qurux badan oo sidii meed halkan taal. Dhinaca kale odaygeedii saa markuu ugu laabtay qaryadii ama tuuladii uu ka yimid, gabaruu inta guursaday. Dadki dhanna wuxuu ka dhaadhiciyey Leylo meel ay jaan iyo cirib dhigtay. War iyo wacaad uma haayo. Caamir hadduu dhalaa, hadduu gabar kala guursaday, arooskaal aragu u dhige, gurigii gabadhaanuu dejiye. Bacdeen mar alaale iyo markuu midhaa dhowr sano qabo, wax owlaadoo soo socta ma leh. Halka Leylana wiilkii dhallinyaradaha intuu habsiiyey oo meeshii ka xambaaray oo faraskii saaray oo isbitaal ula cararay, aa gabadhii la daweeyey. Kadib gurigiisii geeyey, qisadii uga sheekays. Waxay tiri, "Odagaygi waa i furay, owlaad la-aanuu igu furay, saxarahaasuu i keenay. Kow inaan dhaho ayuu saxaraha ii keenay." Wuxuu yidhi, "Ilaahay waa caadil, anigana aabbahayo mar walba i dhihi jiray saxaraha igee, hawada aan soo qaato, oon leeyahay biri, biri dambe, biri unba. Maanta go-aan waxaan ku gaari inaan soo wado." Waxay ku tiri, "Anaa la ii kaa soo diray saxaraha, iskagama iska yani iskama imaane, anaa la ii kaa soo diray." Kadib gurigiisii ayay gabadhii waxay ka bilowday inay shaqaale ka noqoto. Waxay tiri, "Meelaa u noqdo iyo meelaan jaan iyo cirib dhigo ma aqaano. Ehelkaygiina markii hore waxaa la igu dhahay ninkan feeraha weyn ee neegarka ah walay ka tahay inaadan nolol ka helayni, gabaray waxba ha ku darsan oo ninkaas yacni ha guursan. Waa ka diiday oo guuraan iska rabayo, waxaan rabay inaan naag meel ka soo jeeda noqdee. Sidii aan ninkii ku guursaday, saasuuna igu dhigay. Furinkaygana waraaqada jeebkuu ii geliyey, saxaruu iiga tegay. Dhib malahuu dhahay, gurigan gurigaaga camal ugu noolow, cabcun, haddii aadan nala noolaahaydidna waa kaasaa shaqa, haddaad rabtidna ka shaqey, ujradaada anaa ku siinaaye." Halkii ayay wiilkii taajirka iyo aabihiis ee gabadhii shaqaalo u aheed. Wiilkii gabadha subax walba wuu fiiriyaa, subaxba subaxda kale way kasii qurux badantaa, subaxba subaxba kale way Nuure, ilaa nololay heshee, way qurxoontaa. Maalinkii dambe iyadoo meel xaaxaaqaysa uu wacay. Markaasuu yiri, "Leylo, maanta qabar haddaan kuu sheego amaa iga naxemay." "Maxaa ii sheegay?" Wuxuu yiri, "Leylo, waa ku caashaq inaan ku guursado, ka war?" Gabadhi farxaad, "Adigoo saan taajir u ah maa i guursanaa? Taajirnimadu waa wax la hele, farqi nooma dhexeeyu dhaani adiga." Way ka aqbashay, aabaheedaa sidii ugu meheriyey, waa uu guursada gabadhii. Isla sanadkii koowaad gabar ay bash u siise. Mar alaale iyo markay gabar u dhashe, nolol farxada ee gasho kaala araga ah. Maalin maalmaha kamida gabadheedii oo 5 jir show ah Oo suuqa ay marayso, canug kalena ilmo kalena ay u joogaan, unbaa gabadheedii qof ku dheganay aragtay. Saan hadday u fiirisay, alla Leylo, waaba ninkeediioo foolxumada, diifta, duruufta ka muuqata aadan malaysanayn. Aasuu yiri, "Leylo, reer aakhireed maataa mise reer adduunyo?" Say tiri, "Reer aakhireedana, reer aakhireed." Balaaya ku reer aakhiraydee, waaba ii jeedaa reere adduunyaan ahee. Suu yiri, "Gabadhan lagaa jeexana maxay ahayd? Ma walaashaaha?" Say tiri, "Yaah, hooyaday ma qabriga inta ka soo baxday hadda kadib wax dhalaydi? Walaashay maahay." Tiri, "Waraaba ku rugiye, gabadha anaa dhalay, warka qurxi waryaah suu yahana warka ii su'aal, gabadha anaa dhalay." Kadibay gabadhii inta jaf ka siisata gacantuu ku dhegnaa saa gabadhaydiiba wuxuuba leeyahaba say ugu egtaa hooyada darteed. Leylo, Leylo, ase iyadiioo meel dukaana taaganoo gabadheeda dhar uga gadayda unbaa, "Hooyo, hooyo, hooyo, ninkaa igu dheganay," tiri. Saa hadday u fiirida waaba ekiskeediiba ka foqay. Tiri, "Bela ku qaado, waraaba ku rugiye." Markaasay tiri, "Leylo, haye, noloshii maxaa kuu dambeeyey? Aniga saxaraaba iiga soo tagto, waa isricdo, waa i furtee." Suu yiri, "Gadaashaa nolol ma jirin, naagaan guursaday, dadka dhan inaa iga carartaan u sheegay, laakiin Ilaahay waa caadil, wax la ii dhalay gadaashaa 5 iyo 6-an guursadee ma jirto. Ani waa kanaahay," tiri, "he nicmadaana Ilaahay siiyey, nin qaniya oo taajira oo kaa taajirsan oo dhallinyaraha isla booboodi karno oo asaa geeyahan guursada. Ilaahay waa caadilay," tiri, "adigana masaana kuu dambaysa foolxumada urka kuwa waxaad moodaayay," tiri, "foolxumadiisa iyo urkiisa show maanta dhan suu u xamaalay." Calaayati xaal wuxuu yidhi, sidii ayaa caqiim caqiim madhaliis ay dadku ii dhahaan, ganacsigii iyo adduunkii waa iga burburay, aniga dhan nolol mugdiyaan galay, gabadhii waa iga carartay, mid kale aan guursada waa iga carartay, hantidiisaan wuxuu yidhi marba naag ugu guursanaaye waa isgurtay. Waxay tiri, "Alla macaka, haddaan waxaan kuu qaba karaa, Ilaahay nicmadaasuu isiiye, adna maanta halkaasaa ku dambeyda, adduunku waa harka labadiisa geline. Ekiskaygii hadda waxaan bakaash ashaa inaa adi ku guursaday, inaa adi nolol kula soo wadaagay." Saasay intuu istaagtay tiri, "Adida ma adigaa ninkayga ahaa jirtay? Alla talbeelayey, wiil dhallinyaraha qurux badanaa hadda qaba, ma adigan duqahee waayeelkaahee isaga dhanba diifta iyo duruufta iyo yani tinta garkiisa ka muuqata tirada, maadaan xaas kuu ahaa? Markaasaanba sixranaayay," tiriyo, "naagfiyu maba aanan ahayn." Calaayata xalalkii inta ku jeejeestay ee ka tagtay waxay tiraaye, "Nabadgelyahe, waa kaasii tegay, gabadhaydaan u adeeganaahe." Adduunka markuu harka labadiisa gelin, Allah Ilaahayo intaa awlaad haysan Rabbiyo jirkooda awlaad uga soo jar, Ilaahu annagana intaa haysana noo barakee, Ilaahu in kalena na siiyaa Rabbi. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gebagabeeyey. Ma waxaa iga sugay inaan ku dhaho iskooba dheer meesha iisoo ilweynaan dalac bilaash jegjegsiisooy. Waagaan saas khatar idinkugu sheekay jira, waa soo celi doonaaye. Orodoo hadda laabo aan ku shaxaaday, muuqaalka laaga iisoo saar, yalla faraa ka shaqaysii, meesha iisoo ilweynaanine dad nooloo naf ku jirta inay daawanayaan aan dareemay. Yalla haddee qisadeena halkaasay kusoo gabagabowday, waxaa sugaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hayadeestii dhibka laguma waaro, dhaxalooma yeeshee. Intaas anaa jeebkayga kala soo baxay, laakiin waxaan soo xasuustay adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhooshe, ma igaadhay sida sida nedkiyo wadnaha nahanuga sugaye.